Maanta lasoo gabagabeeyey wejigii labaad ee xubnaha golaha guurtida Somaliland ay ku heshiisinayeen, islamarkaana lagu kala qaadanayay aasaska saddex marxuun oo ku geeriyooday shaqaqooyinkii colaadeed ee ka dhacay deegaamo hoos yimaada degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag, iyadoo sidoo kalena qodobo dhowra laga soo saaray muddaynta magaha lagu kala qaadanayo. Fadhigana aasaska marxuumadaasi lagu kala qaadanayay ayaa waxaa fadhiyey boqorro, salaadiin, cuqaal, nabad xidhayaasha beelahani iyo weliba xubnihii golaha guurtida ee dabada ka waday xasilinta iyo weliba nabadeynta deegaamadaasi. Waxaana ugu horreynba kalfadhigana furay guddoomiyaha shir guddoonka Axmed Maxamuud Jirde.
Waxaynu bilaabanaynaa shirkeennii, hawshii aynu u ballannay ee Khamiistii aan u ballannay ee ahayd laba dhinac oo dhinaca Jibriil Xasan iyo Reer Maxamuud oo dhinaca iyo Baho oo dhinac ah. Iminka waxaynu u gudagalaynaa heshiiskii ay labada dhinac iyagoo wada jira soo qoreen soona saxeexeen.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi qodobadii ka akhriyey Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa mudanayaashii guurtida.
Fadhiyo saddexda beelood wada yeesheen waxaa la isla qaatay nabadgelyo shuruud la-aan ah dhex marta beelaha, waxaana la dhaariyey madax dhaqmeedka iyo waayeelka saddexda beelood, laguna hor dhaariyey guurtada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhayaasha beelaha. Waxaa kale oo saddexda beelood isla qaateen in nabadgelyada si aan hawl yari loogu jebin karin loo sameeyo dabar, dabarkaasuna wuxuu ku lifaaqan yahay go-aamada saddexda beelood wada qaateen. Laba, deegaanka waxaa saddexda beelood isla qaateen in tuulooyin ceelasha iyo cawska si siman loo wada leeyahay looguna wada faa'iidaysan doono oo aan la kala lahayn. Waxaa reeban in degaano iyo tuulooyin dambe la sameeyo. Ciddii doonaysay inay meel degto waa inay ku biiraan degaamadii iyo tuulooyinkii hore u jiray. Ciddii ogaanada qaadan weyda waxaa lagu qaadayaa tallaabo sharciga ah. Magaha waxaa laga heshiiyey sida tan: raggii dhintay ninkiiba labada daraf ka bixiyaan 110 halaad una qaybsan sidan: 80 halaad oo dhogor ah iyo 20 lacaga oo kaash ah oo u dhiganta $300 iyo 10 halaad oo u dhiganta 100 neef oo adhi ah.
Waxaa iyana dhankooda ka hadlay fadhigani nabad xidhayaashii beelahani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wax waa dhacaan adduunka, wax waa ka dhex dhacaan, waanay dhici doonaan inta adduunku sii jiro, laakiin sida milgaha iyo maamuuska leh ee aa maanta arrinka maxay ahayday idinku u fududayseen ee uga wada hadasheen ee gogasha isugu dhigteen ee isku marti qaadeen ee nabadiinnii iyo walaalnimadiinni iyo wanaaggiinni inaad dib u soo celisaan aad maxay ahayday usheeda u fududayseen ee u garateen baanu aada idinkaga mahad celinaynaa.
Wixii aynu ku ducaysanay ayaa maanta halkaa soo gaadhay. Qubuulka iyo isafgaradka iyo heshiiska keenay ducadii baa keentay. Ilaahay ducadaa haynoo xafido, haynagu gargaaro, haynagu ila. Waxaa dee caddaatay wixii rag u kaco rabbina aqbalaa waa rumoobaanay.
Ugu dambayn waxaa iyaguna halkaas ka hadlay cuqaashii beelahani la heshiisiiyey, iyagoona soo dhoweeyey nabadda u dhalatay, waxaanay dhaheen:
Go'aamadaa halkan laga yeedhiyey waanu isla qaadanay haddaanu nahay Xuseen Sacad iyo Xasan Sacad iyo beesha Bahood, waxayna la xidhiidhaan go'aamadii hore ee aanu isla qaadanay beesha Maxamed Sacad. Heshiiskaasi sidaasuu ku dhan yahay. Waxaanu ku heshiinay nabad iyo wada noolaanshahayagii iyo wax kala gurasho. Aaskiina waa annagii halkan ku kala qaadanay. Waxaanu u ogeysiinaynaa awalba dee walaalaanu ahayn in shaqaaqaabaa naga dhexday, wada hadallay, ka heshiinay.
Labada beelood ee wax kala gaadheen iyo beesha saddexaad oo aanu annagu ka tirsannahay waanu ka heshiinay hawshii halkaa ka dhacday. Aasaskiina waanu kala qaadanay. Waxaanu ku kala qaadanay golaha nabadda iyo golaha guurtiga hortooda. Taana wax ka soo noqonayaa ma jiraan. Aasaskiina waanu kala qaadanay, heshiiskaana raalli baanu ka nahay.
Halkana waxaan u soo taagay sidaa cuqaashii iga horreysay bay u tidhi, heshiiskaas waa mid hirgalay, aaskana waa lagu kala qaatay. Insha Allah magaha dambana sidaas ugu dhammaanaya insha Allah bismillahi kariim. Guurtida noo timiyo xidhayaashana mahadnaq ba in Ilaahay baan u jeedin, laakiin iyagana mahadnaq baan siinaya. Sidaasaadna nagu ogaanaysaan dowladda lafteeda waxyaaba badan baa ku xidhan fara badan, taa lafteeda iyadana inaad ogaataan baanu doonaynaa. Wax kaloo jiraan ma jiraan, nabadduna saasay u dhammaatay.
Insha Allah bidmillahi wax ka soo noqonayaan ma jirayaan. Dadkuna dad walaalaabuu awal ba ahaa, dad isdhalay buu ahaa, ehel buu ahaa. Shaydaan baa naga shaqeeyey, Ilaahna kaan waa naga saaray maanta, insha Allah bidmillahi kariim.
Waa Sidiiq Maxamed Eeraan, muuqaal baahiyaha caalamiga ee Saab TV, Ceel Afweyn.